Laamaha istikhbaaraadka tekniikyada gaarka ay isticmaalaan mid ka mid ah waa dilalka qorsheysan ee shirqoolada. Marmar waxaa dilalka noocani oo kale ay u sameeyaan si loo gaaro hadafka istikhbaaraadka uu doonayo ama in siyaasad dhan loo weeciyo. Shirqoolkuna waxa uu ka mid yahay taariikhda bani'aadamka waxyaabaha xilliyada qaarkood laga maarmaanka ay tahay in la sameeyo. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa shirqoolka sunta sida laamaha istikhbaaraadka ay ugu isticmaalaan dadka qaar ee madaxda ama dowladda mucaarad ku noqda. Sharciga ugu muhiimsan ee dilalka noocani oo kale ahna waa in qofka wax raad ee lagu garan kara uusan ka tegin. Si tani loo sameeyana waa in laga fogaadaa qoryaha sida biskoolada ama waxyaabaha dadka soo jeedin kara. Arrintani laamaha istikhbaaraadka dad qaas ah oo loo tababaro falalkani ayaa jiro. Dowlad walbana qaabka ay shirqoolada u sameyso inkastoo qofba qofka kale isku bedeli karto, haddana tekniiga ugu caansan uguna saameynta badan waa isticmaalka sunta. 1978-dii waxaa dallad qaab cajiib ah loogu dilay Georgi Markov oo ahaa mucaarad ka soo horjeeda maamulkii xilliga Bulgaria ka talin jiray. Waxa uuna soo bandhigi jiray wax isdabamarinta iyo laaluushka dowladda. Waxaase laamaha ugu sarreeya ee dowladda ka yimid amar ah in ninkani la dilo. Marka uu dareemay in shirqool lala doonayana waxa uu ka cararay Bulgaria isaga oo magangelyo Ingiriiska ka dalbanaya. Balse madaxweynihii Bulgaria ee xilliga Todor Zhivkov halkaasi uguma uusan harin. Laamaha istikhbaaraadka ayaa ka daba tagay, kadibna muhandisiinta istikhbaaraadka waxa ay soo saareen fikrad cajiib ah oo aanan laga shakin karin. Waxaa sunta nooca risiinta laga soo buuxiyey wax la eg afka cirbadda oo kale oo aad u yar, waxaana suntani la geliyey afka hore ee dalladda. Qorshuhuna waxa uu ahaa in lugta dalladda loogu dhufto, kadibna gudaha jirkiisii waxaa gelaya sunta dalladda afkeedii laga soo buuxiyey. Laamaha arrimahani u diyaarsanaa dhaganqabihii falkani dilka loo soo xilsaartayna maalin oo dhan waxa uu ilaashanayay ninkani ilaa ugu dambayn isaga oo ka gudbaya buundada Waterloo ayaa dhaganqabihii waxa uu dalladiisii jilibka uga riixay Georgi Markov. Halkaasi ayuuna Georgi uu ku kufay. Durbaba waxaa loo qaado hosbitaal, 4 maalin kadibna waa uu dhintay. Waxaase la xaqiijiyey in sumaynta ninkani ay ka dambeeyeen sirdoonka Bulgaria. Midowda Sofiyeetka 1950-kii waxa ay soo saareen tekniik shirqoolada loo adeegsan karo, kaasoo cidna aysan suurtagal ahayn in ay ka shakiso. Aaladani waxaa loo sameeyey sida biskoolada oo kale, gudaheediina waxaa la dhex dhigaa sun, kadibna sida biskoolada oo kale qofka waa in uu ridaa. Marka uu ridana dhawaq kama uu baxayo, balse sunta ku jirta qaaceedii ayaa muhiim ah in qofka uu neefsado. Qalabkanina waxaa loo sameeyey in looga takhaluso Doctor Lev Robert, waxa uuna ka soo horjeeday Midowda Sofiyeetka. Waxaana qorshaha dilkani loo adeegsaday inuu fuliyey mid ka mid ah sirdoonka KGB ee Midowda Sofiyeetka. Waxa uuna dhaganqabaha joornaal gadaashii uu ku soo qariyey qalabkani sunta ah. Inta uusan shaqadani u soo bixin ka horna waxa uu isaga soo cabay kaniin ka hortag u ah haddii isagu laftinkiisa qaacani uu neefsado. Kadibna digtoorka ayuu sugay ilaa jaranjarada uu ka soo fuulo. Marka ay iska hor imaadeenna aaladani ayuu ku buufiyey. Digtoorka marka uu suntani neefsadayba halkaasi ayay nafta ugaga baxday jaranjarada dhexdeedii. Dilaaga Bohdan Shishishki ee shaqadani loo xilsaartayna isaga oo aanan la fahmin ayuu si nabad leh halkaasi uga soo baxay. Taargetka kale ee u xilsaarnaa dilaagani waxa uu ahaa Stephen Bandry oo siyaasi xag jir ah. Kolkanise waxa uu dilkani u isticmaalay qalab ka casrisan midkii hore. Siyaasigani isaga oo waddada socda ayuu hortiisii suntani ku buufiyey. Markii uu neefsadayna sidii hore oo kale halkaasi ayuuna ku dhintay. Sirdoonka Ruushka ee KGB arrimaha noocani oo kale ah ee isticmaalka sunta waxay ahaayeen dad aad ugu dheereeya. Maraykankuna waxa uu bilaabay mashruucyo noocani oo kale ah oo aanan ka liidan midka Ruushka. Borojektiga MK Ultra, CIA-da Maraykanku waxay u isticmaashay qalab kaas oo qofka taargetka ah marka lagu dhuftaba horay uu ka dhimanayo isaga oo aanan la dareemin. Qalabyadani dilka xilliyadani waxa ay ahaayeen biskoolad sida biyaha oo kale. Waxyaabahani oo dhanna waxaa loo isticmaalayay si la isaga hor dhaafiyo dadka aanan la doonayn ama dadka ka soo horjeeda dowladda xilligaasi jirtay sida ay wax u aragto, ama in dowlad ay ka disho dowlad kale qof muhiim ah oo boos istaraatiiji ah kaga jira. Mar walbana qalabyadani ujeedka loo isticmaala ma aha in qof la dilo, marmarka qaarkoodna in qofka lagu suuxiyo ama in qofka tabar la'aan.
Laga dhiga ayaa loo isticmaali karaa. Inta badanna ilaalada qarsoon ee madaxda dowladaha ayaa tekniigani isticmaalaan. Qofkii si lama filaan ah masraxa madaxweynaha xoog ku soo gala ama qofka lagu arko in dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn uu sameynayo, si isaga oo nool loo qabto, aaladahani casriga ah ayaa qofka loo adeegsadaa haddii lagu dhufto si qofka tabar la'aan qof suuxsan uu u noqdo. Madaxweynihii hore ee Ukraine Yushchenko 2004-tii inta uu ahaa musharax madaxweyne, marka ay siyaasiyiintu u caddaatay in xilka madaxtinimada mustaqbalka in madaxweyne uu noqon doono, laamaha istikhbaaraadka ee Ukraine ayaa martiqaad casho ugu yeertay. Kadibna waxaa la siiyey cunto ay ka buuxdo sunta dioxinka. Marka uu sumoobay durbaba waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa, waxa ayna dhakhaatiirtu sheegeen qof bani aadam ah ee la sumeeyey heerka sunta ugu badnaan ee jirkiisii ku jiri karta 50 jibaarkiisii ayaa la sheegay in Yushchenko jirkiisu ay ku jirto. Dhakhaatiirtu waxa ay ku dadaaleen sida ay suntaasi jirkiisu ay uga soo nadiifin lahaayeen. Nasiib wanaag, ugu dambeyn waa lagu guulaystay, madaxweynena waa loo doortay. Suntani inkastoo Yushchenko aysan dilin, maanta maqaarka wejigiisu waxa ay gaarsiisay saameyn aad u weyn, ilaa maantana saameynta suntaasi ayuu weli la nool yahay. Hadafka laga lahaa dilkiisuna waxa uu ahaa in kursiga madaxtinimada uusan ku fadhiisan, waxaana shirqoolkani ka dambeeyay sida la xaqiijiyey istikhbaaraadka Ruushka. Dalka Ruushka wuxuu caanka ku yahay mucaaradka siyaasiyiinta dowladda sida aadka uga soo horjeeda in dowladda ay ugaarsato. Alexander Litvinenko waxa uu ahaa qof aad uga soo horjeeda madaxda Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin, ka hor inta aanan madaxtinimada loo dooran. Waxa uu xitaa ka qoray Putin buug uu kaga digayo siyaasadda Putin, heer xitaa waxa uu sheegay in ciyaalka Putin uu kufsado. Marka uu dareemay in shirqool loo dhigi rabana, waxa uu ka baxsaday dalka Ruushka, balse istikhbaaraadka kama aysan harin. Muddo marka uu dalka Ingiriiska uu ku nagaaday kadib, hotel uu habeen u aaday shir ayaa waxaa shaaha loogu daray maado suna oo durba qofka mantag iyo tabar la'aan ku rida. Alexander isaga oo ahaa qof awood leh oo subaxii ororda, waxa uu habeenkaasi bilaabay in mantag uu joojin waayo. Xaaskiisu waxa ay fahamtay in durbaba hoteelka laga soo sumeeyey, jirkiisuna waxaa laga helay sun aad u badan. Sawirkanise waa midkii u dambeeyey inta uusan geeriyoonin ka hor Alexander hosbitaalka looga qaaday. Markii Putin madaxweynaha Ruushka loo doortayna, dad badan oo horaan u dhaleeceyn jiray, in yar oo baxsatay mooye, badankoodii kama aysan badbaadin. Sirdoonka dhexdiisa ayaa marmarka qaarkood waxaa dhacda in shaki uu soo kala dhex galo. 2010-kii Sergei Skripal istikhbaaraadka Ruushka ayuu ka tirsanaa, balse istikhbaaraadka Ruushka waxa uu ka shakisanaa in Skripal istikhbaaraadka Ingiriiskana in xiriir uu la leeyahay. Arrintani in istikhbaaraad oo dowlad gaar ah ka tirsan in istikhbaaraad kale uu la shaqeeyo waa arrin halis ah oo qofka naftiisii uu ku weyn karo. Marka arrintani laga shakiyeyna si gaar ah ayaa loo ilaalinayay. Ugu dambeyn mar uu tagay maqaayad Talyaani ah isaga iyo gabadhiisii oo isla socda ayaa marka ay maqaayadda ka soo baxeen waxaa baabuurkoodii dhexdiisii lagu arkay iyaga oo afka xumbo ka soo daynaya. Dadkii ugu horreeyay ee arkayna waxay u maleeyeen dad xashiish badan soo cabay, balse waxa ay ahaayeen dad la sugayay in badan oo lagu raad joogay oo ugu dambeynna la sumeeyey. Halka uu ficilkani ka dhacayna waxa uu ahaa dalka Ingiriiska. Isla markiiba waxaa lagu noqday kaamirooyinka waddooyinka si loo arko falkani sumaynta cidda ka dambeyn karta. Waxaaba durba la arkay laba nin oo guriga Sergei galay, waxa ayna u isticmaaleen sida la xaqiijiyey sun mamnuuc dunida ka ah in la isticmaalo. Suntanina waa mid sida barafuunka oo kale qofka jirkiisii lagu buufin karo. Balse iyagu dhismaha guriga marka ay soo galeen albaabka gacankiisii ayay sunta ugu buufiyeen, kadibna way ka dhaqaaqeen. Marka uu Sergei albaabka uu xiray, suntii uu taabtay ayaa sabab u noqotay in halkaa uu ku dhinto. Labadii nin ee sidaas samaysayna marka dib loo raacay waxaa la ogaaday inay ahaayeen laba qof ka tirsan sirdoonka qarsoodiga ah ee Ruushka. Macluumaadkanina waxa uu soo ifbaxay marka barafuunkani sunta laga helay meel u jirta halka maqaayadda ay ku taalay 11 Kilomitir. Aaggaasi oo dhan meel ka fog konteenarka qashinka ayay suntani barafuunka ku tuureen. Muddo kadib dadka qashinka wax ka baara ayaa nin waxa uu barafuunkani ka dhex helay konteenarka, kadibna isaga oo aanan isku mashquulin ayaa haweeney halkaa taagneyd uu siiyey barafuunkani. Haweeneyduna sida dabiiciga ah dadka oo kale gacanteedii ayay ku buufisay iyada oo u malaysa barfuun caadi ah. Nasiib daro, halkaasi ayay ku dhimatay. Marka maadadani sunta ah 11 kilomitir meel u jirta laga helay, waxaa fududaatay in la ogaado nooca sunta ah ee loo isticmaalay dilka Sergal. Marka ay arrintani caddaatayna, dowladda Ingiriiska waxa ay Ruushka ku eedeysay dil ula kac ah in dalkeedii gudaheeda ay ku samaysay. Kadibna dalka Ingiriiska waxa ay ka soo musaafirisay diblomaasiyiintii Ruushka ee Britain ka shaqaynayay. Suntanina waxa ay sabab u noqotay in dad kale xitaa iyaga oo aanan ogeyn in ay ku sumoobaan. Sida koronaha oo kale, meel walba waxaa lagu qasban yahay in kimikalis culculus lagu dhaqo si saameynteedii loo soo yareeyo. Maadadani sunta ahna waxaa aad u adag in qofka si toos uu helo ilaa laamaha ugu sarreeya ee dowladda mooye, waayo suntani waa mid ka mid ah sumaha ugu halista badan ee dunida ka jira. 2017-dana waxaa maalin cad eleboonka Malaysia ee Kuala Lumpur shirqool loo dhigay Kim Yong Nam, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaalkiisa. Dilkiisuna waxa uu dhacay si cajiiba oo baraanki oo kale. Laba gabdhood ayaa waxaa lagu dhahay waxaad indhaha ka qabataan ninkaasi sii socda, waxaana la idinka duubayaa kaamirada qarsoon. Waa muuqaal barta YouTube-ka lasoo dhigi doono. Gabdhahanina si ay baraankiga uga qayb qaataan waxaa la siiyey min $90. Kadibna iyaga oo kaftan baraanki mooda ayay Kim Yong Nam oo ayarboorka socda gacmahoodii oo sun lasoo maray ayay wejiga kaga qabteen. Kadibna daqiiqado gudahoodii ninkii halkaa ayuu ku dhintay. Gabdhihiina markii lasoo qabtay waxa ay sheegeen arrintani dilka in waxba aysan ka ogeyn, ujeedkooduna uu ahaa in reactionka ninkaasi ay fiiriyaan, maadaama barta YouTube-ka video loo diyaarinay uu ahaa. Iyaga oo aanan ogeyn qofkani wejiga ay ka qabanayaan qofka uu yahay ayay arrintani sameeyeen. Balse si kastoo gabdhahani loogu isticmaalay dilka Kim Yong Nam, shaqada istikhbaaraadka Kuuriyada Waqooyi ay waday inay ahayd durba waa ay fashilantay. Waxaana dilkani qayb ka ahaa walaalkiisii maanta xilka haya ee Kim Yong Jun. Marka ay arrintani caddaatayna, Kuuriyada Waqooyi dilkani maadaama gabdho waddan shisheeye ka soo jeeda ay u isticmaashay, raaligelin ayay ku qasbanaatay in dowladda ay bixiso. Fiidiyoga barankigana ee kaamirooyinka qarsoon ee eleboonku ay qabteen waxaa laga dhex heli karaa YouTube-ka. Tekniiga isticmaalka suntana waa qaab aad u fudud oo dadku aysan dareemi karin, balse waxtarkiisu aad muhiim u yahay. Marmarka qaarkood si loo qariyo arrin sir ah oo fashilmi karta darteedii ayaa qofka sidani oo kale loo ugaarsan karaa. Mar walbana qasab ma aha laamaha istikhbaaraadka in iyagu qof ay soo tababareen oo keliya in falkani uu sameeyo. Qof ayaa marmarka qaarkood in maskaxda laga soo dhaqo ayaa loo fududayn karaa fursad uu dilkani qofka uu uga faa'iidaysan karo. Marmarka qaarkoodna qof saaxiibkaaga ah ee aad kuugu dhow oo aadan marnaba ka shakin karin ayaa in gacan saddexaad ay qalado ayaa dembiga saaxiibkaadii dusha uga dhici karaa, sida adiga iyo saaxiibkaagii oo maqaayad aaday, kadibna kabalyeeriga uu noqday qof jaajuus ah. Waxaa dhici karta cunto sumaysan qofka taargetka ah in hortiisii uu soo dhigo. Inta badanna madaxda dowladda ugu sarreysa heerka ilaalinta xitaa iyaga looma ogolo in albaab ay furaan. Beddelkeeda waxaa jiro meel walbo shaqaale uga hormaraya oo albaabada oo dhan furaya. Inkastoo brotokool ahaan ay sax ay tahay, haddana waa nooc taxadarka ka mid ah. Waxaase sidoo kale la arki karaa madaxda oo wadata galofiska gacmaha. Dabcan sababta ka dambaysana waa in si shila wax dhib u keeni kara qofka uusan u taaban. Aqoonta taxolojiga ee cilmiga sunta marba marka ka dambeysa waxaa la helaa sun ka qatarsan midii hore ee la yaqaanay. Qofka waxaa dhici karta marmarka qaarkood in sunta uusan u dhiman, balse difaaca jirkiisu ay aad u yarayso. Muddo bil gudaheedii qofka isaga oo waxa ku dhacay aanan la fahamsanayn ayuu iskiisii u dhimanayaa. Waana mid ka mid ah qaababka ugu casrisan ee maanta qorshayaasha dilalka loo sameeyo. Madaxduna maanta meel walba inta aysan tagin ka hor, xitaa madaxweynaha hoteelka uu seexanayo inta uusan imaanin ayaa isbeddel.
Aad oo weyn loogu sameeyaa. Dowladdu wax ay baartay ayna hubta ayay madaxda hortoodii soo dhigtaa. Haddii cunto ay noqotona, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa kursiga uu fadhiisanayo hore ayaaba loo sii qorsheeyaa. Mikrofoonka xitaa ee madaxweynaha khudbadda uu ku soo jeedinayo waa mid horey iyo gadaalba loo soo buufiyey, waayo bani'aadamka kuma ay cusba shirqoolada dilalka noocani oo kale ah ee sunta loo isticmaalo. Waxyaabahani qasab ma aha mar walba wax madaxda ama mas'uuliyiinta oo keliya loo adeegsado. Qof walba oo loo arko in arrin carqalad uu ku yahay ama qof walba ee laga baxsan kari waayo, marmarka qaarkoodna siyaabo xaasidnimaha ayaa suuragal ah in qof saaxiibkaagii ama ehelkaagii ka mid ah in uu kugu sameeyo. Qofkuna waxaa habboon mar walba in taxadar uu muujiyo, wax walba ee loo dhiibana waa inuusan iska qaban. Sida horey u dhacdayba, waxyaabo sun laga soo buuxiyey ayaa qof inta loo dhiibo kadibna laga qaataa. Qofka sidani samaynayana waa qof isticmaalay daawada ka hortagga suntaasi. Kadibna qofkii qabtay wixii loo dhiibay uun ayaa la arkaa isaga oo meel looga imaaday aanan la arkayn oo xanuunsan. Sidoo kalena qofku meel walba waa inuusan wax ka cunin. Dabcan waxyaabahanina ujeedkooda ma aha in qofka noloshiisii shaki lagu abuuro, balse wejiga qarsoon ee dunida ayaa maanta waxa uu yahay mid aad u qaraar oona aad uga fog sida uu u muuqdo. Mar walbana heerka taxadarka qofka inta uu la eg yahay ayaa badbaadadiisuna ay la eg tahay. Muuqaalkani taxanaha ee arrimaha sirdoonkana qaybta saddexaad ee muuqaalkani waxaan kagaga hadli doonnaa tekniiga galmada ama saksiga ee jaajuusnimada loo adeegsado. Wixii fikirkaaga ahna hoos ama kommentiga inaad inoogu reebto aad ayay u wanaagsan tahay.